Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allaahuma calaa sayidina Muxamedin wasaxbihi ajmaciin. Suuratu Cabasa makiyatun wa aayaatuhaa 42. Suuraddan waxaa la yidhaha Suuratu Cabasa, waana maki. Qur-aanka waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qabla alhijra ku soo degooday ayay ka mid tahay. Aayaadkeeduna 42 aayadood ayay gaarahayaan. Suuraddaani waxay ka hadlaysaa shu'uun tatacallaqu bilcaqiidati wa amri risaala. Waxay kaloo ka sheekaynaysaa awoodda Ilaahay iyo waxdaaniyada Ilaahay, abuuridda Ilaahay uu abuuray makhluuqa, nabaadka la cunayo oo xooluhu cunayaan iyo dadkuba uu abuuray, dacaamka oo uu abuuray. Waxay kaloo ka hadlaysaa qiyaamada iyo arrimahaasoo dhan. Waxay suuraddu kow ka bilaaba doontaa qiso dhacday wakhtigii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, oo nin saxaabiya oo ka mid ahaay mu'aadiniinta rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo magaciisa la yidhaha Cabdullaahi ibni Maktuum ay ka sheekay doontaa, oo nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam. Markaas ayuu su'aashay nabiga inuu baro cilmiga. Rasuulkuna wuxuu mashquul ku ahay markuu u imaanayey niman uu markaas diinta ku soo dabaalayo oo markaa uu waaninayo oo gaalada ragga ugu waaweyn ka mid ah ayuu ku mashquulsanaay. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka jeestay. Ilaahay baa canaantay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa waxa weeye amar saaray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo waa loo sheegay nabiga ninkaa arrintiisa ayaa loo sheegay. Marka suuraddu qisooyinkaasoo dhan bay ka hadli doontaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Cabasa rasuulku waa weji tubay, watawallaa wuu jeestay sala allahu calayhi wasalam, an jaa'ahu inuu u yimid darteed al acmaa indhoolkii ayuu weji tubay. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey nabiyullaahi Muxammedow, lacallahu waxaa la arkaa indhoolkaani yazakkaa inuu isdahiro, oo inuu isdahiro ou mudan yahay isagu, ou yadakkaru ama ou waantoomo, oo fatanfacahu ay anfacdo, ama fatanfacuhu ay anfacdo addikraa waanadu. Amaa man ruuxii istaqnaa, amaa man ruuxii istaqnaa deeqtoomay, fa anta adigu tasaddaa waad u banbaxaysaa lahu mankaa, walxaal baad u banbaxee maa calayka dushaadaba aysan saarnayn oo dushaadaba aysan ahaanin allaa yazakkaa inuusan dahirsanaanin. Wa amaa man ruuxii jaa'aka kuu yimaaday yascaa xaal uu ordayo waxa weeye oo soconayo cilmi doonanayo, walxaalna kuu yimid huwa asagu yakhshaa Ilaahay ou ka yaabayo Ilaahay ka baqayo, fa anta adigu talahaa waad ka mashquulee canhu mankaa xaggiis. Kallaa joogsee, innahaa aayaadkan ama suuraddaani tadkiratun waana weeye. Faman shaa'a ruuxii doonaana dakara wuu ku waana qaadanayaa hu tadkiradaas. Huwa qur-aanku fii suxufin waraaqa dhexdiis buu ahaaday, suxuftaasoo mukaramatin la karaameeyey, suxuftaasoo marfuucatin la kor yeelay, suxuftaasoo mudaharatin la dahiray, suxuftaasoo biaydii safaratin malaa'ig safiiraa gacmahooda ku sugan, ama malaa'ig oo waxa weeye ee ambaasatooraa gacmahooda ku sugan, malaa'igtaasoo kiraamin karaamaysan, malaa'igtaasoo bararatin baariyaal ah. Qutila waa la lacnaday al insaanu insaankii waa la lacnaday, maa akfarahu maxaa gaalnimo kufri badnaysiiyey. Qutila al insaanu insaanka waq la lacnadee, maa akfarahu maxaa kufri badnaysiiyey. Min ayi shayin shay kee ka ahoo khalaqahu Ilaahay ka abuuray miyaa kufriga u keenay? Hadday taas u keentay min nudfatin dhibic mani ah xaggeed bow khalaqahu Ilaahay insaanka ka abuuray. Faqadarahu Ilaahay baa insaankii qadaray. Humma markaa ka bacdi, hummaa markaas ka bacdi assabiila waddadiibow yasarahu Ilaahay insaankii u yasiray. Huma markaa ka bacdi amaatahu Ilaahay insaankii wou dilay. Fa aqbarahu wowna qabriyeeyey oo wow macnaha ku asturay weeye, qabri ayuu ku asturayo waxa weeye qabri buu geliyey. Huma markaa ka bacdi idaa shaa'a Ilaahay hadduu doono ansharahu wuu soo bixiyaa bacsiga qiyaamada. Kallaa joogsee, lammaa yaqdi insaankii ma uusan samayn maa shaygii amarahu Ilaahay uu amray. Falyandur ilinsaanu insaanku ha fiiriyo ilaa dacaamihi cuntada uu cunaayo bal ha fiiriyo. Innaa ama annaa labadaba waa la akhriyaa. Annaa annagabaa.
Sababna almaa'a biyaha iyo roobka cuntadu ay ku baxaydo iyo beeruhu annaga ayaa ku shubnay oo cirka ka keennay buu Ilaahay yidhi, sabban shubitaan. Huma markaas ka bacdi shaqaqnaa waxaan dilaacinnay al-arda dhulkii shaqan dilaacin, fa ambatnaa waxaan ka soo saarnay fiihaa dhulka dhexdeeda xabban midho la cuno, wa cinaban cinab baan ka soo saarnay ama canabka caadiga ahoo la cuno, wa qadban daaqa xooluhu ay daaqayaan iyo laamanka geedaha cargadaaba annagaa soo saarnay, wa saytuunan saytuunka la cunaan ka soo saarnay, wa nakhlan timirta la cuna baan ka soo saarnay, wa xadaa'iqa beero asaadooyinah ayaa aan ka soo saarnay, xadaa'iqdaasoo qulban oo markaa tun waaweyn ama qulban waaweyn, wa faakihatan qudrad baan ka soo saarnay, wa abban daaqa xoolaha baan soo saarnay. Kharajnaa daalika u soo qadaro, intaas oo wanaagaba annagaa soo saarnay, mataacan raaxayn darteed baan u soo saarnay, lakum adinka laydiin raaxaynayo iyo waliancaamikum adinka arigiinna iyo geeliinna iyo loodiinna nicmoolaydiinna. Fa idaa jaa'ad hadday timaado assaakhatu qiyaamadii qaylinaysay, yowma maalin hadduu yimaado, yafiru almar'u qofku ou ka carari doono min akhiihi walaalkiis, wa ummihi hooyadiis, wa abiihi aabbihiis, wa saaxibatihi sawjadiisa, wa baniihi ilmihiisa. Likulli imri'in qof walba wuxuu yeelan doonaa oo u sugnaanaya min oo minhum dadkii ka mid ah yowma'idin maalinkaas sha'nun arrin, sha'nigaasoo yuqniihi ku sugan imri'i ee ku filan imri'ii baan rabaa. Wujuuhun wejiyaalo yowma'idin maalinkaas qiyaamo musfiratun waa mid nuuraysa, daaxikatun waa mid qoslaysa, mustabshiratun waa mid bishaaraysanaysa. Wa wujuuhun wejiyaalna yowma'idin maalinkaas calayhaa dusheeda waxaa ahaaday qabaratun boor iyo qiic jahannamo, Ilaahay ha naga samata bixiyee. Tarhaquhaa waxaa daboolaya qataratun caw, ee macnaha cawl baa daboolaya, ama qataratun madow iyo mugdi. Ulaa'ika kuwaas hum ayagu alkafaratu waa kuwa kaafiriinta ah, alfajaratu faajiriintan haddana abuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Cabasa wuu weji tubay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waa weji uruuriyey ama waa weji tubayna culummadu way dhahaan. Watawallaa wouna jeestay, an jaa'ahu inuu u yimid daraaddeed ayuu sidaas u sameeyey al acmaa ruuxii indhoolka ahaa. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey, lacallahu indhoolkaasi wuxuu mudan yahay yazakkaa inuu isdahiro oo asagu khayrdoon yahaa la arkaa, ee taas maxaa ku ogeysiiyey? Macnaha waxa weeye waxaaba la arkaaba in asagu fiican yahay, maxaad u weji tubtay ood uga jeesatay weeyaan. Wamaa yuclimuka wa yukhbiruka yaa Muxamed lacalla hada alacma aladii cabasta fii wajhihi yatadaharu min dunuubihi baa looga jeedaa. Ow yadakaru ama inuu xasuusto oo waantoomo oo fatanfacuhu ay anfacdo addikraa waanadu ayaa la arkaa. Amaa man ruuxii istaqnaa deeqtoomay, dadka kuu imaanayo gaaladii baa laga sheekaynayaa, fa anta adigu tasaddaa waad u banbaxaysaa, waa u dheg raaricinaysaa, lahu mankaas baad u banbaxee oo xaggiisa fiirinaysa. Walxaal baad kaas u banbaxday gaalka ah, maa calayka dushaada aysan saarnayn anlaa yazakkaa inuusan dahirsanaanin. Maxaaba kaa saaran baa layidhi korkaaga inuu dahirsanaan waayo, korkaaga waxba kama saarnaba, yaaba kuu haysta hadduu iimaanka qaado waayo. Wa amaa man ruuxii jaa'aka kuu yimid yascaa xaal ou ordayo oo dadaalayo diindoon ou yahay, wal xaalna ou ordayaa yakhshaa Ilaahay ou ka baqayo, fa anta waa ibnu Maktuum, waa ibnu Ummi Maktuum, fa anta adigu canhu ruuxaas xaggiisa wanaagsan talahaa waad ka mashquulee Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Kallaa joogsee, innahaa suuraddaani tadkiratun sideedaba waana weeye. Faman shaa'a ruuxii doonaahi dakarahu, tadkirada u celi damiirka, waanadaanuu ku waana qaadanaya. Fii suxufin waraaqa dhexdeed buu qur-aanku ahaaday, suxufta oo looxulmaxfuudkaa laga hadlayaa, suxuftaasoo mukaramatin la karaameeyey oo Ilaahay agtiisa ku karaamaysan ayuu ahaadeen aayadahaani. Fii suxufin bay ahaadeen, ama suuraddaani waraaqay ahaadeen dhexdood, mukaramatin la karaameeyey, waraaqahaasoo marfuuca, suxuftaasoo marfuucatin la kor yeelay, mudaharatin la dahiray haddana.
Suxuftaasoo biaydii safaratin, malaa'ig safiira ah, safiir waa la yaqaanaa, malaa'ig oo ambaasatooryaal ah oo dadka safiiradoodii ah ayaa gacmaha ku haya, looxul maxfuudka ka soo qaadaan, u soo gudbiyaan oo u soo naqlinaya ummadda. Kiraamin, malaa'igtaasoo kiraamin kalaamaysan, malaa'igtaasoo bararatin baariyaal ah. Qutila alinsaanu, insaanka gaalka ah, waqla lacnadee, lacnadu ha ku dhacdee, waa gaalkii waxaa laga hadlayaa ee lacnad ha ku dhacdee, maa akfarahu, maxaa kufri badiyey? Alla gaal kufri badana, muxuu gaalnimo badana, maxaa gaalnimo badnaysiiyey? Min gaalnimada ma waxaa ku abuuray? Min ayi shayin, shaykii ka ahoo khalaqahu ilaahay uu ka sameeyey oo ka abuuray, miyuu la kibri oo gaalnimada u keentay? Takaburku dhinacaas miyuu ka soo galay? Oo hadduu yidhaahdo aniga abuuristayda ayaa cajiibahoo aan la kibrayahoo wax kibir keena ah, meeshuu ka soo bilowda ha fiiriyo. Min nudfatin, dhibic mani ah ayuu khalaqahu ilaahay ka abuuray. Marka qofkaasa takabur u egyahay. Faqadarahu, ilaahay waa qadarayo, waa qadaray, waa maalin 40 beri oo calaqatan, 40 beri nudfa, 40 beri calaqa, 40 beri mudqa, kabacdi qof ruux leh. Ilaahay baa axwaashaada qadaray. Markii 9kii bilood ay u dhammaatay uurkii hooyadu ku jirayay, jidka uu soo marayo awal kor buu halkaasuu madaxiisa u jeeday, waa la soo wareejiyaa markuu dhalanayo ilmuhu soo wareegaan oo madaxoodu hoos soo maraa. Humma asabiila, jidkii uu soo maraayey markii hooyadii umulaysay, yasarahu, ilaahay baa u yasiray. Humma amaatahu, markii haddana ajashaadii dhammaatay, qabri in lagu geliyo ilahay kugu karaameeyey, qabri in lagu geeyo oo la asturo jiifada ee jirkaaga oo ilaahay kugu sharfay. Bini aadamka ilaahay baa karaameeyey. Humma amaatahu, ilaahay baa dilay. Fa aqbarahu, ilaahay baa qabriyeeyo, qabriga in lagu asturo ilaahay baa kuu qadaray. Humma idaa shaaa, ilaahay markuu doono ayuu ansharahu soo bixinaya, saacadduu doonuu ku soo noolayna, qiyaamadii waayo markii la gaaro. Kallaa, ka joogse eh, lamaa yaqdi, ma uusan gudan mana fartoomin insaanku maa amarahu, ilaahay wixii uu faray iyo waajibaadkuu saaray lama imaan. Falyandur, ha fiiriyo insaanka takaburayaahi, falyandur ilinsaanu, insaankaan kibrayaahu bal ha fiiriyo oo ilaahay inkiraya, ha ku tafakuro oo ha ku fekero noloshiisu meeshay ka soo bilaabatay, waxa uu ku nool yahayna ha fiiriyo. Waxa uu ku nool yahay asagu ma keensan karo, asagana waa la sameeyey, wuxuu ku nool yahana waa la sameeyey. Marka ilaahay sameeyey ha aqoonsado weeyaan. Falyandur ilinsaanu ilaa dacaamihi, cuntada uu cunayo meeshay ka timid ha fiiriyo. Cuntadan adduunka taalla nooc walbay tahay, asalkeeda shay walba oo baxa wuxuu ku soo baxaa roob yimidoo ku yimid. Innaa annagabaa ama annaa annagaa sababna almaa'a, biyaha ku shubnay, roobka waraabinaya geedka, biyaha annaga ayaa ku shubnay sabban shubitaan. Xataa kuwa dhulka laga keenayo oo matoorada iyo wax walba lagu soo saarayo, dhulka biyaha ku jira ilaahay baa keenay, asalkoodii samadii ka yimaadeen, dhulka markaasay galeen baa la yidhi. Uma shaqaqnaa, waanu dilaacinay, alarda dhulka shaqan dilaacin. Dhulka markay midhaha iyo caleentii geeduhu ka soo baxayaan, ilaahay baa saa u kala dilaaciyey. Fa ambatnaa, waxaan ka soo dhalinnay, fiihaa dhulka xabban midho, mir ou ilaahay ka soo dhaliyey, mirta soo baxayda oo waxa weeye soo dhalanaysana ilaahay baa ka soo dhaliyey. Wa cinaban, cinabka caadigaa weeyaan ayaan ka soo saarnay. Wa qadban, daaq baan ka soo saarnay. Qadbiga laamana waa la yidhaha, daaqa waa daaqa xooluhu ay daaqaan weeyi, ayaa qadbiga looga jeedaa, ayaan ka soo saarnay. Qadbi baan ka soo saarnay oo waxa weeye waa cuntooyinkii la cunaya baa looga jeedaa, kaasna waa ka soo saarnay oo dadki iyo xoolihii ay daaqaan, cinab iyo waxa weeye iyo laamo oo xoolihii ay daaqayeen iyo dadkiiba. Wa qadban baan ka soo saarnay, waxa weeye daaqii dadku ay xooluhu daaqayeen, laaman oo ay dadkii iyo xoolihii iyo ay daaqayaan, waxaan rabaa xoolihii ay daaqayaan. Wa zaytuunan baan ka soo saarnay, zaytuun iyo wa naklan geetimir iyo wa xadaa'iqa beero qulban waaweyn, beero waaweyn oo aseedooyin ah aan ka soo saarnay. Wa faakihatan, qudrad, faakihadu waa qudaartii oo dhan nuuc walba yeelataba. Iyo wa abban, daaq, abbigu waa cawskii iyo nabaadkii iyo cushbigii iyo waxa weeye keli iyo xooluhu daaqayeen dooggii, nabaad baa iska odhanaysaa ama daaqa xoolaha ayaan soo saarnay.
Intaasoo nicmaa waxaan u samaynay adinkaa laydin raaxaynaya, midhaha soo baxaya adinka iyo xoolihiinna ayaa ku noolaanaya. Mataacan akhrajnaa daalika u soo qadaro, intaasoo nicmaa waxaan u soo samaynay oo dhulka uga soo saarnay mataacan raaxayn lakum adinka, mataacan ay tamtiican baa looga jeedaa, raaxayn lakum adinka laydin raaxaynayo, iyo waliancaamikum nicmoolaydiina. Nicmooley waxaa la yidhaha ariga iyo geela iyo looda. Fa idaa jaa'ad hadday timaado assaaqatu qiyaamadii qaylinaysa, yowma ka bedel maalin hadduu yimaado, yafiru almar'u qofku uu ka cararayo min akhiihi walaalkiis, wa ummihi hooyadiis, wa abiihi aabbihiis, wa saaxibatihi sawjadiis, wa baniihi wiilashiis, baniinkiisa carruurtiisii buu ka cararaya. Likulli imri'in qof walba waxaa u sugnaaday oo minhum dadka ka mida yowmaidin maalinkaas sha'nun arrin yuqniihi ku filan, qof walba sha'ni ku filan ayuu qiyaamada leeyahay. Waa la qaybsamayaa, laba qaybood baa loo qaybsamayaa. Wujuuhun wejiyaalo yowmaidin maalinkaas musfiratun waa mid nuuraysa oo ifaysa, ilaahay ha nagu daro. Daaxikatun waa mid qoslaysa oo faraxsan. Mustabshiratun waa mid bishaaraysanaysa, bishaarada, faraxa, suruurka, dhaldhalaalka, nuurka ka muuqanaya lama dareemi karo, lama qiyaasi karo. Waa wujuuhu lmu'miniin, waa wujuuhun oo waxa weeye wejiyaalkii oo wujuuhu ahli salaad weeye, waa wujuuhu saalixiin, waa wujuuhu waxa weeye axbaabi illaahi tacaala wa axbaabi rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Ma ahan weji kasta, ma aha waxa weeye ruuxa inkiraadda badan oo shakiga badan oo iimaanka dhaaxa aan lahayn oo nabiga aan jeclayn, nuur wejigiisa laguma arki doono. Waa aha wejiga taariku salaadka, ma aha waxaa nuurayaahi, waa dadka wan wanaagsan wejiyaalkooda ilahay ha nagu daro. Way iftiimayaan uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, way qoslayaan, ayaga dhan faraxa ka muuqanaya, way bishaaraysanayaan, nicmada ilaahay siiyey la faraxsan yihiin iyo karaamada ilaahay siiyey. Wa wujuuhun wejiyaalna yowmaidin maalinkaas calayhaa korkeeda waxaa saaran khabaratun boor, booraa saaran, boorkii jahanabo iyo qiica ka muuqana waad la yaabaysaa. Boorkii jahanabaa ka muuqanaya, qiic baa ka muuqanaya, wax gubtay oo madoobaad ah ayaa ay ogyihiin iyaga dhamo. Tarhaquhaa waxaaba daboolayo dusha ka saaran qataratun buu ilaahay yidhi. Ayaga dhan cawl ay og yihiin, macnaha waxa weeye qataratun mugdi iyo madow baa ka muuqanaya, waa madow yihiin ayaga dham, waa madoobaadeen. Dhulma wasawaad a la yidhaha qatarada, waa mugdi iyo madow ah korka ka saaran iyay yihiin kuwaan marka dhibkan ku dhacay. Ulaa'ika hum alkafaratu alfajara, waa gaaladii kaafiriinta ahaayeen oo faajiriintana ahaayeen. Labadaa tilmaamood bay lahaayeen. Suuraddan waxaa la yidhaha suuratu Cabasa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Cabasa waa weji tubay ayaa la yidhi, waa weji kaduuday. Watawallaa wuuna jeestay, waa rasuulkeenna waxaa laga hadlahu calayhi salaatu wasalaam. Qisadan ay ku soo degootay suuraddan waxay ku dhacday nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiya oo la yidhaahdo Ibnu Maktuum ay ka dhacdaa la yidhi. Cabdullaahi Ibnu Maktuum ayaa la yidhaahdaa. Saxaabigaani wuxuu ahay baa la yidhi saxaabi indhoola ayuu ahay. Cabdullaahi Ibnu Ummi Maktuum aa la yidhaha magaciisa, Cabdullaahi Ibnu Ummi Maktuum. Wuxuu ka mid yahay min mu'adinii rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, dadkii nabiga salaada u saxaabtii u addimi jireen salaada ayuu ka mid ahay saxaabigaani. Indhahan koraa ka maqnaay, laakiin indhaha hoose u fayoobaay. Indhahan hadday kaa maqnaadaan waa musiibo inaad ku sabarta loo baahan yahay, laakiin kuwa ka xumo hadday kaa dhacaan ilaahay nagama rida labadabe, qalbiga haddaad ka indhabeesho wax aad u jeedi karto ma jiraan. 1000 aayadood haddii laguu sheego oo 1000 xadiis laguu sheego oo wada xaq ah, ma lagu fahamsii karo, meelaa kuu muuqata. Horaa waxay soomaalidu u dhaheen nin meelu u caddahay meelu ka madoobay dhaheen, waxba laguguma karaba. Shay kasta haddii laguu keeno, mar haddaad wax iska aaminto ood wax iska jeclaato, waxay dhahaan xubuka lishayi yucmi wa yusimu baa la yidhahdaa. Qofku markuu shay meel iska jeclaado, meeshaas oon baa u muuqanaysa bes, wax kale uma muuqdaan, waxa kale waaba ka indhala'ya waana ka dhegala'ya. Marka rasuulka meesha laakiin laga indhabeelo oo haddaad ka indhabeesho aan waxba lagu jeedsii karno waa qalbiga.
Qofka mu'minka qalbiguu ku leeyahay indho. Indho waxaa looga jeedaa qalbigiisa iimaanka ku jira oo wax ku fahmi karaa. Gaalada waa aragteen qur-aanka iyagoo indhale oo dhegale oo afle ah, waxaa la yidhi summun bukmun cumyun baa la yidhi. Waa indhala yihiin, waa dhegala yihiin, waa afla yihiin. Kaana af weyn, kaana dhega weyn, kaana indha weyn. Maxaa saas loo yidhi mataqaana? Maxaa saas loo yidhi? Waxaa loo yidhi waa indhala yihiin, xaqay ka indhala yihiin, xaqay ka dhegala yihiin, xaqay ka afla yihiin. Wax kasta oo Nabi Maxamed u sheego calayhi salaatu wasalaam, hanuunka Ilaahay qofka hadduu ka maqan yahay lama gelin karo. Ilaahay hidaayada iyo basiirada Allah noo furo. Markay culummadu ducaysayeen waxay dhahaan Ilaahow basarka iyo basiiradaba noo ilaali. Basarkana la yidhaha indhahan muuqda basar baa la yidhahdaa. Basiirana waxaa la yidhaha qalbiga, qalbiga iyo iimaanka qalbiga ah oo nuurka iyo hanuunka lagu fahmo, Ilaahow kaasa naga indha tirin baa la yidhaahdaa. Ilaahay aayad qur'aan wuxuu ku yidhi fa innahaa laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Indhahan muuqda lagama indhabeelee, waxaa wax laga arki waayaa qalbiga. Qalbiga haddaad ka indhabeesho oo hanuunku kaa maqan yahay oo xumaata kaa buuxdo, wax laguu jeedsi karaa ma jiraan, wax laguu jeedsi karaa ma jiraan. Marka ninkan calaa xaasil indhahan kora bisa ka maqnaa, laakiin waa saxaabi. Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum baa la yidhaahdaa. Nabiga wuxuu ka mid ahay dadkii horay u soo islaamay oo diinta soo galay waqtiyadii horeeto ayuu ka mid ahay. Oo saxaabigaana waxa weeye waa saxaabi sidaasa buu ahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam oo u yimid calaa xaasil saxaabigaani, dadkii Maka ku soo islaamuu ka mid ahay. Nabigu u yimid. Nabiga waxaa la joogay niman gaalo ah oo rag waaweyn oo gaalaha la joogay, oo ay ka mid yihiin calayhi salaatu wasalaam Abujahal oo ka mid yahay, nin la yidhaha Cutbe oo ka mid yahay, oo ka mid yahay nin la yidhaha Shayba, oo waxa weeye raggi ilmihii ou dhalay ah, ninka la yidhaahdo ou dhalay gaalka la yidhaha Rabiica ou dhalay, ibna Rabiica, awlaaddii ibna Rabiica weeyi. Nimankaasoo dhan baa nabiga u yimaaday sala allahu calayhi wasalam. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam way u yimaadeen, raggaasoo dhanaa soo baxay, nabigay calayhi salaatu wasalaam u wada yimideen. Abujahal baa ka mid ahay, Waliid binu Muqiiraa ka mid ahay, ninka haddaan sheegayno ayaa ka mid ahay oo la yidhaahdo Cutba iyo Shayba. Qurayshta raggii ugu waaweynaay bay ahaayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu isdhahayay raggaanu hadday soo islaamaan diintu xoog bay yeelanaysaa. Wuu waaninayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuu soo jiiday. Qofkan Ilaahay hanuun ugu talagelin si kasta haddaad u soo jiido ood si kasta aad maagto, macnaha waxa weeye hadba wax u tusi, hadba wax u tusi, adaan noogaysid maahane qofkan Ilaahay hanuun u qorin oon xaqa Ilaahay la doonin, 10 sana markaad wax u akrinayso habeenka dambe waxa weeye halkaasuu kaaga tegaya. Aawa aayadihii aad u akrisay, aawa xadiiskii, aawa waanadii aad fahamsiin maagtay, ilaa xag alle nuurka uga dhaco adugu waxba qalbigiisa qofka ma geli kartid. Maxaa yeele nabiga markuu si walba Abi Daalib iskugu dayay maxaa lagu jawaabay markii dambe? Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Adigu qofkaad jeceshahayaa la yidhi ma hanuuni kartid, ee Ilaahay qofkau doono asagaa hanuuniyaa la yidhi. Ilaahay hana hanuuniyo. Waxaan annagu hanuunsan karna ma leh, annaguna isma hanuuni karno, qofna ma hanuuni karno, laakiin Ilaahay waxa weeye sabab qofkuu nooga dhigo oo asagu hanuunka uu la doono ayaad waxaad u sheegto qalbiga Ilaahay u geli karaa. Qalbiga khayrka Ilahay noo geliyo calaa xaasib. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gaaladii wuxuu maagaa la yidhi soo jiid, soo dhoweey, yaysan nimankaanu dadka yaysan kohanin oo ku dhihin dadka u imaanaya hadalkooda. Waxaa la yidhi hadduu ninkan saxaabiga asagoo nimankii nabigu la hadlayo horta saxaabigaan u yimid, korow u qayliyaa la yidhi, korow inta u hadlou yidhaahday rasuulka Ilaahayow wax i bar, wax ii sheeg, iwaani qur-aanka iyo cilmiga ila callimnii mima callamaka Allah, waa ku celceliyaa la yidhi. Asagoo hadda waxuma jeedo hadalkaaga ama nabigu maqli waayo isleeyahy calayhi salaatu wasalaam, waa indhool cataw male asagu. Marka nabigu wuxuu qalbiga iska yidhi baa la yidhi hadalkaaga haddaa inta goydo ka aamusto oo aad ninkan hadda la hadasho, amay kuwaanu dhahaan innamaa atbaacuhu alcumyaan waasafala waalcabiid, nin addoommadii iyo dadkii liidliitay iyo indhoolayaashii iyo adinka idinka sharfaya diintiisa maxaad u raacaydaan? Marka kuwaanu nabigu isleeyahay soo dun, soo dhoweey, waxu sheeg, maanta ka dhaadhacsii islaamku xoog ha yeeshe. Xoogay isagoo hadalkiisiina joojin oo nimankii la hadlaaya oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wejiga xoogaa yar oo saa u kaduuday baa la yidhi.
Intaas kaliya markuu sameeyey aayaadkan baa ku soo degooday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinkaas intii ka dambayda wuxuu dhihi jiray baa la yidhi, markuu la kulmo Cabdullaahi ibnu Maktuum wuxuu u fidi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam go'iis ou saas u kala fidiya. Markaasuu ku yidhaahdaa: marxaban biman caatabanii fiihi rabbi, waxaan soo dhowaynayaa qofkii Ilaahay igu canaantay oo la yidhi maxaad uga jeesanaysaa ninkii la yidhi sow maahid, ku soo dhowow gogashaan. Weligii dambe nin waxaa la yidhi faqiirah wejiga uma kaduudin, nin qaniyana oo reero adduunyaho takabur badanna uma banbixin. Reero adduunya qofku hadduu yaho kibir badan yaho diintaada iyo iimaanka iyo khayrka uusan rabin, waxa weeye qof musiibo u muuqata, qof shaydaanka daba ordaya weeye. Dartii muslimiinta looma ahaanaysto. Muslimiinta kuwa diinta raba oo khayrka jecel aa la gacan qabtaa, ee qof khayrka ka sii cararaya haddii loo nasteexeeyo la waaniyo laakiin uu ka sii socdo, miskiin baahanuna uu kaa daba ordayo kuleh wax aniga wax ii akri, miskiinkaas baahana xaq u leh. Maxaa yeele isagaa diin doona. Hadde halkaas qofoo diin doona wuxuu ka khayr badan yahay boqolaalo mutakabiriina oo diinta rabin. Hal qof oo miskiina oo Nabi Moxamed jecel calayhi salaatu wasalaam oo diintu qalbigiisa gelaydo aa ka fiican diinta in la baro, kaasa ka wanaagsan. Maxaa yeele asaga Ilahay dartii wax u baranaya. Tusaaladuna qisadaanay ku suganta. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam aayadahaanu sidaasay ugu soo degoodeen. Cabdullaahi ibnu Maktuum arrintiisa ou ku mashquul ahaay aayadahan baa ku soo degooday, waana tan suuraddiia ka hadlaysaba hadda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Cabasa nabigu calayhi salaatu wasalaam waa weji tubay baa la yidhi, waxa weye waa weji kadudana waa dhihi kartaa. Watawallaa waana jeestay oo ninkaas saxaabiga ah hadalkiisa ayuu xoogaa yar, asagoo nimankaas aan hadda sheegaynay oo sanaadiidu Quraysha ku mashquulsan oo doonaya inuu diinta ku soo dabaqo ku soo dabaalo, ayuu xoogaa yar ka mashquulay ninkan, wax yaroo wejiga kaduuday. Markaasuu Ilaahay ka sheekaynaya arrintii. Waa weji kaduuday waana jeestaa la yidhi, an jaa'ahu alacmaa, inuu nin indhooluhu u yimid darteed oo xoogaa yar arrintaa u sameeyey. Wamaa yudrika, maxaa ku ogeysiiyaa la yidhi arrinta, maxaa ku ogeysiiyey? Waxaa laga yaabaa ninkan aad ka jeesatay maanta, lacallahu inuu indhoolku wuxuu mudan yahay yazakaa baa la yidhi, inuu isdahiro. Isagaaba la arkaa in wacdigaagu nabiyullaahi Maxamedow ou dembiga iskaga dahiro oo waanadaadu ay anfacdo. Kanna hadda aad u jeesanaysayna oo gaalkaana waanadu waxba ku tari mayso, midkan aad ka jeesatayna kanaa waanadu inay anfacdo laga yaabaa. Ow yadakkaru, inuu waantoomaa la arkaa, oo fatanfacuhu ama fatanfacahu labadaba waa la akriyaa, caynkoo la kordhigo la godo, la godaaho waa qirada Abi Camarka. Ow yadakaru, inuu waantoomaa la arkaa, oo fatanfacuhu ama fatanfacahu isku macno, ay anfacdo addikraa waanadu, inay waanadu anfacdaa la arkaa oo waanadaada oo ku waano qaato. Laakiin midka aad u banbaxaydaa la yidhi waa Abujahl iyo Waliid binu Muqiire iyo Cutba iyo Shayba iyo nimankaas sanaadiidu Quraysha oo uslahay diinta ku soo jeedi, diinta kuwaan ku soo macnaha dabaaq ee ku soo dabaal, diintu ha xoogaysatee. Fa amaa man ruuxii baa la yidhi, amaa man istaqnaa, ruux deeqtoomay oo isdhahaya Ilaahay uma baahnid, iimaanka uma baahnid, diinta uma baahnid, maal baad leedahay, adaa muslimiinta ka fiican, ninay niyadda ka gashay. Fa anta adigu tasadaa, waad u banbaxee baa la yidhi lahu asaga, adaa u banbaxaysid, adigaa maagaysid soo jiid, hadalkiisad aad u jilacsanaanaysaa, aad u jiljilceehood macnaha maagi u dabacsanaaw, waxaad nafta iskaga qaadee baa la yidhi. Laakiin iimaanka hadduu diido ninkaas takaburkaa waa oo gaalada hadday iimaanka diidaan, adiga maxaa kaa saaran? Adiga hanuunka qalbiga uu geli laguma dhihin. Adugu waxaa tahay rasuul Ilaahay, xaqa gaarsii baa la yidhi, waana gaarsiiday. Laakiin midkaan khayr doonka ah oo waanada loo sheego ku waantoomaya, kanaa waxa weeye xaq u leh inaad wax u sheegto. Wamaa wal xaal baad u banbaxee gaalka, maa calayka dushaadaba aysan saarnayn oo aanan dushaadaba aysan ahayn anlaa yasakaa, inuusan dahirsanaanin. Macnaha inuu dahirsami waayo oo Ilaahay u soo noqo waayo waxba kaama saarna, inuu islaami waayo waxba kaama saarna. Kaliya dushaada waxaa ah inaad xaqa u sheegto, waana u sheegtay, waana u sheegtay. Korkaaga ma ahaanin inuu dahirsami waayo, waxaa looga jeedaa oo isdahiri waayo Inuu islaamo waxba adiga kaama gelin. Korkaaga muxuu u islaami waayey adiga lagu dhihi maa berri ka maalin weye, macnaha lagu raacan maayo. Wa amaa man ruuxii jaa'aka kuu yimid, waa Cabdullaahi ibnu Maktuum, Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum. Wa amaa man ruuxii jaa'aka kuu yimid yascaa, xaalow ordaayo oo diindoon ou yahay, isagoo indhala fiiri ou saas diinta u raadinaya. Masaajidka uu u kufkufi jiray baa la yidhi, isagoo indhala oo kufkufayaa, dhexuu sii maraya, aadaanka markuu maqluu hore ka baxaya. Wa amaa man ruuxii jaa'aka kuu yimid yascaa, xaalow diinta uu ordaayo. Waan aragnay dad khayrka Ilaahay su ula doonay ayagoo indhala meel ilaa intaasu saac meel loo soconayay diinta u doonanayaan, ayagoo aan baab qof wadin ul ku taataa ku qiyaasaya jidka saas ugu socda. Maantana ayadoo la caafimaad qabo, indhihii la qabo, dhegihii la qabo, wax walba Ilaahay noo nicmeeyey, ayaa diinta Ilaahay hala barto, rasuulka hala raaco calayhi salaatu wasalaam, ayaan xibnaheennii shaydaan baa naga adkaaday. Wa amaa man ruuxii jaa'aka kuu yimid nabiyullaahi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam yascaa, xaalow ordayo oo diinta uu u roorayo oo khayrka uu dalbayo, wal xaalna uu ordayaa yakhshaa Ilaahay, huwa asagu yakhshaa Ilaahay uu ka baqayo, qofka noocaasoo kuu yimid, fa anta adugu canhu mankaa xaggiisa talahaa waad ka mashquule. Talahaa waa mashquul, tii lahwiga laga keenay ma ahad, oo lahwiga waad ka daahe nabiga lama dhihi karo. Daahidii oo waxa weeye ciyaa aheed ee lahwiga aheedoo qofku wax amaalayacniya oo ku daaho oo adduunyada inama alxayaatu dunyaa lacibun wa lahwun, lacibun wa lahwun, lahwigii adduunyada la sheego oo daaha ahay, nabiga tiisa lagu mithaaliya la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele jaanibka rasuulka waxyaabaha annagoo kale laa'iqa noo ah, Nabi Maxamed laa'iquma ah, macnaha kuma uma cunamaan calayhi salaatu wasalaam. Ee waxaa loo jeedaa xoogaa yarad ka soo daahda oon xoogaa yarad ka mashquulshan rabaa, ka mashquul noqotay, oo waxaad mashquul uga noqotay arrin aad adigu aad islaheed tana ahamiye weyn, laakiin asaga inaad wax u sheegto ayaa muhiim aheed. Kallaa, arrintaasoo dhanba iska dhaaf, rasuulka Ilaahayuu kaba joogsaba. Maanta ka bacdina ha u laaban inaad waxa weeye arrintan samaydo, ha u laaban. Maalinkaas ka bacdi weligii dambe uma weji macnaha ee tubin baa la yidhi saxaabigan ama ruux dambe oo faqiir ah. Majliska nabigu wuxuu ahay nabigu yajlisu maca alfuqaraa waalmasaakiin, yushayicu janaa'izahum, meydkooduu raaci jiray janaa'istooda, wa yacuudu mardaahum ayuu soo booqan jiray. Ruux faqiira oo faqriba taabtana ma xaqiri jirin weligii Nabi Moxamed, mustaxiilayba ka tahay waxaasoo dham. Fuqaradu waxay ahaayeen nabiga umaro markay u yimaadeen, ayaguuba dadka u jeclaayba, ayagooba u jeclaayba, ayagooba la fadhiisanayo calayhi salaatu wasalaam. Markuu ninka saxaabigaan u yimaadana wuxuuba dhihi jiray go'is inta u fidiyo, marxaban biman caatabanii fiihi Rabbii, waxaan soo dhowaynayaa ruuxii Ilaahay igu canaantay, soo dhowaaw. Kallaa, ka joogsay, innahaa suuraddaani tadkiratun waana weeyi, faman shaa'a ruuxii doonaahi dakarahu, tadkiradaasuu ku waana qaadanaya. Ilaahay kuwii ku waana qaata naga dhigo. Fii suxufin waxay ahaatay, huwa qur-aanka usoo qadaro, fii suxufin buu ahaaday, waraaqa dhexdood, suxufan mudahara, suxuftaasoo mukaramatin la karaameeyey cinda Allah, suxuftaasoo marfuucatin la kor yeelay oo looxul maxfuud bay hadda ku sugan yihiin. Sharaftooda, makaankooda shaydaan ma gaari karo, wasaq iyo nuqsaan lama gaarsii karo. Suxuftaasoo mudaharatin la dahiray, siyaado iyo waxa weeye taxriif iyo kulli qur-aanka waa laga dahiray. Ilaahaa soo dejiyey, ilaahaa dhowraya, wax bedeli karaa ma jiraan. Suxuftaasoo biaydii safaratin, malaa'ig qur-aanka ka soo qoraan, looxul maxfuud ka soo qoraan oo safara ah, safiiro ah, gacmahood bay ku jidhaa. Waa malaa'ig waxa weeye ambaasatooro ah ay gacmahooda ku jidhaa weeye. Malaa'igtaasoo kiraamin oo waxa weeye karaamaysan, oo sida waxa weeye haddee ambaasatoor oo kaleeta u yihiin markii loo fiirsho, macnaha waa malaa'ig safaro ahoo safiir waxay u yihiin oo safiiro looga dhigay. Jacalahum allahu sufaraa baynahu wa bayna khalqihi, Ilaahay iyo waxa weeye addoommadiisa a safiir looga dhiga baa layidhi, saasaa looga jeedaa. Malaa'igtaasoo kiraamin karaamaysan, malaa'igtaasoo bararatin baariyaal ah oo Ilaahay adeecsan weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, qutila alinsaanu maa akfara. Insaanka arrintiisa waa laga yaabaa la yidhi, markii uu joogo jiidaalka wuxuu leeyahay kulayl baana dilay, waxaan rabnaa qabowga. Qabowga marka la gaaro wuxuu leeyahay qabow baana dilay, jiilaal baan rabaa. Markii caafimaad ka bato wuxuu leeyahay aniga waayahan ma xanuunsan, xanuunku wallahi waa fiican yahay.
Markuu jirrado wuxuu leeyahay caafimaadku cajiib waay, caafimaadaan rabi lahay. Barwaaqadu markay ka badato wuxuu leeyahay waxaan waa ku dhimuta aniga. Markuu abaartu ka badatana cabaadkiisaa badan. Meel uu ku fiican yahay lama arkaa la yidhi. Waxaa insaanka loo yaqaanaa waa sina kumaroona la yidhi. Dhinacuu ku fiican yahaa male. Hadduu caafimaad qabo ma fiicna, hadduu jiran yahay ma fiicna, hadduu barwaaqoobo ma fiicna, hadduu jiidaal joogo ma fiicna, hadduu xagay joogona ma fiicna. Sidaa daraaddeed nin shaaciraha wuxuu yidhi: yatamana almar'u fi sayfi ashitaa, fain jaa'a ashitaa'u ankarahu fahuwa laa yardaa bixaalin waaxidin, qutila alinsaanu maa akfarah. Aayaddaanu soo akhriyey. War insaanka waaba la lacnadaye, musiiba ha ku dhacdoo lacnadda Ilaahay dusha houga dhacdee, maxaa kufri badiyey? Muxuu la takaburayaa oo nicmada Ilaahay u asturayaa? Waa kan shukriga Ilaahay laga waayey. Insaanka maxaa ku dhacay? Qutila alinsaanu, insaanka waqla lacnadee, maa akfarahu, maxaa kufri badnaysiiyey aad odhanaysaa? Ma wuxuu la takaburayaa abuuristiisa? Maxaa yeelay haddii abuuristiisa uu la takaburo, Xasanu Bisri wuxuu yidhi taabiciga ah: kayfa yatakabbaru man kharaja min sabiili lbowl maratayn buu yidhi. Meesha bowlka bini aadamku markay musqusha ay galaan, meesha ay ka bowlaan oo ay bowlka u ka yimaado, laba mar ou qofku meesha kaadidu ka soo baxdo, laba maruu meeshaas soo maray baa la yidhi. Maxaa yeelay markii koobaad oo waxa weeye hooyada iyo aabbuhu ay wada kulmayeen, manidu waxay soo martay meesha bowlku maro ay soo martaa. Marka dambe oo qofku dhalanayana oo hooyadii ou ka imanayana, wuxuu soo maraa meesha bowlka qofka bini aadamka ah jidka uu macnaha soo maro ayuu soo maraa. Marka laba maroo wuxuu yidhi waddadaas uu soo maray buu yidhi, soo u takaburayaa marka meeshuu ka yimid oo ka soo bilowday maa fiiriyo meeshuu ka soo bilowday. Min nudfatin ayaa laga abuuray, min maa'in daafiqin baa laga abuuray. Sayiduna Calina wuxuu yidhi: kayfa yatakabbaru ibnu aadam awaluhu nudfa wa aakhiruhu jiifa wamaa baynahumaa cabara. Bini aadamka bilowgiisu waa mani, waa nudfa, waa dhibic mani ah, halkaasuu ka soo bilowday. Markuu dhintona caawoo kale kaliya haddii meydkiisu meesha yaallo, subaxii qurunkiisa lama joogi karo. Waa jiifa, god naga geeyaa lagu hayaa, horaaba laga duugayaaba. Inta u dhaxaydana saxaraa ka buuxda buu yidhi. Hadba musqusha ula cararaya, hadduu maanta wax cuno caawa lama jiifo karo, musqushu hadba uu ordayaa. Marka takabur maba kuu eka buu yidhi, saasba adiga dhamo aadba tahayba qof takabura oo kibri kara maba ihidba, kibirba kuma cunamo haddaad bini aadamba tahayba. Qutila alinsaanu, insaanka waqla lacnadee, maa akfarahu, maxaa kufri badnaysiiyey. Min ayi shayin, shaykii ka ah, shaykii ka ahoo khalaqahu Ilaahay ou ka abuuray, miyuu la takaburaya? Dhinacaas miyuu kibirka uga yimid? Hadduu yidhaha dhinacaasa kibir iiga yimaaday, min nudfatin candhuuf oo mani ah ayuu khalaqahu Ilaahay ka abuuray. Faqadarahu, Ilaahay baa qadaray oo umuurtiisa dhan macnaha maamulay. 9 bilood markii hooyadii ay marayso, marka hore 3 mugdi ay ilmuhu ku dhex jiraan, mandheertay ku duuduuban yihiin, caloosha hooyadii ku jiraan waa mugdi, mandheertay kusii duuban yihiin waa mugdi, riximkii ilmagaleenkii ku jiraan waa mugdi. Meeshaasuu Ilaahay ku maamulahaya, halkaas buu iska jiifaa. 40ka beri ugu horreyda waa nudfa, 40 kusii xiga waa xinjir, 40ka maalmoodoo kusii xiga wuxuu yidhi nabigu waa calaqa. 4 bilood kabacdiyaa nafta la geliyaa. Intaa uu meeshaa ku jiro Ilaahay baa maamulaya. Maalinkii uu dhalan rabo oo inuu bannaanka yimaado ay qadaran tahay, madaxiisa awal kor buu u jeedee ayaa horay lasoo mariyaa biqudrati aljabbaar. Jidka uu ka soo baxayo wakhtigaas arrintu ay adag tahay oo gabadha xataa ay sunno tahay inay wasiyo samaydo, dardaaranto oo ashahaadato, maxaa yeele waa xaalad khataraha la yidhi. Jidka uu soo marayo Ilaahay hadduusan soo marsiin bini aadam sooma marsiin karo, waa in Ilaahay loo mahad celiyaa. Uma asabiila, jidka uu soo marayana yasarahu, Ilaahay baa u fududeeyey. Markii wakhtigiisii dhammaaday Ilaahay waa dilay. Uma amaatahu, Ilaahay baa dilay. Fa aqbarahu, wou qabriyeeyoo qabriyaa la geliyey. Uma idaa shaaa, Ilaahay markuu doono ayuu ansharahu soo bixiyaa, saacadduu doono Ilahay qofka soo nooleeya. Wuxuu ku noolaalay horay baa loo qoray, risqigiisii, ajashiisii, camalkiisii, kulligu horay u qornaayeen. Kallaa ka joogsay, lamaa yaqdi, ma uusan gudan mana fartoomin insaankii maa amarahu, Ilaahay wixii uu amray waa qaada diiday. Falyandur ilinsaanu, insaanku ha fiiriyo ilaa dacaamihi, bal cuntada uu cunayo meesha ka timid iyo sida Ilaahay u maamulo ha ku tafakuro oo ha fiiriyo. Innaa annaga ama annaa labadaba waa la akhriyaa.
Innaa waa qirada Abi Camarka mucallimiintu akhriyaan. Innaa annaga ama annaa annagabaa sababna almaa'a biyaha roobkaa ku shubnay sabban shubitaan, roobkaan da'aya annagaa ku dul shubnay. Uma shaqaqnaa waan jeexnay alarda dhulka shaqan jeexid, dhulkana annagaa kala dilaacinayoo nabaadkii ka soo baxa annagaa qadarnay. Fa ambatnaa waxaan ka soo dhalinay fiihaa dhulka xabban mir, mirta iyo midhaha ka imaanayana annagaa soo saarnay. Wa cinaban cinabkan ka soo saarnay dhulka. Wa qadban daaq iyo xooluhu daaqayaan iyo laamanka, waxaan rabaa laamanka dheer dheer oo xataa midhaha la cunayo geedaheeda ka baxaya iyo laamanka laamaha oo geedaha xooluhu daaqan ka baxa iyo kulli annagaa soo saarnay. Wa saytuunan baan ka soo saarnay saytuunka midhaha la yidhaahdo. Wa naklan timirta oo ay nakligii iyo timirtii baan ka soo saarnay. Wa xadaa'iqa beero ayaan dhulka ka soo saarnay, beerahaasoo qulban waaweyn, beero asaadooyin ahoo waaweyn weeye. Wa faakihatan qudaar iyo khudrad baan soo saarnay. Wa abban daaqa iyo cushbiga iyo nabaadka xooluhu daaqaan oo dhan baan soo saarnay. Intaasoo shay waxaan u samaynay adinkaan idiin raaxaynaynaa. Facalnaa daalika waa usoo qadari kartaa, intaas waxaan u samaynay oo aan u soo saarnay mataacan raaxayn daraaddeed lakum adinka iyo waliancaamikum, adinka iyo xoolihiinna baan idin raaxaynaynaa. Fa idaa jaa'at issaakatu qiyaamadii qaylinaysay hadday timaado, waa qaylin baa la yidhi qiyaamadu. Yowma maalin hadduu yimaado yafiru lmar'u qofku uu ka cararayo min akhiihi walaalkiis, walaalkiisuu qofku ka cararayaa, wa ummihi hooyadiis uu ka cararayo, wa abiihi aabbihiis, wa saaxibatihi sawjadiis, wa baniihi ilmihiis wiilashiisiibuu ka cararayaa. Likulli imri'in qof walba oo minhum dadka ka mid a yowmaidin maalinkaas sha'nun arrin buu leeyahay yuqniihi ku filan. Waxaa la yidhi qofku muxuu uga cararayaa? Walaalkaa wuxuu kaaga cararayaa, wuxuu leeya ilaahayow xaqi oo ugu lahay, xaqi aan ku lahay ima siin, ama ku yidhaa buu isleeyahay. Wuxuu uga cararayaa baa la yidhi hooyadana amay ku tiraa hooyaday wax waygu caasiyoobay, aabbihii ama ku yidhaa waygu caasiyoobay. Ninku wuxuu ka cararayaa sawjadiisa, wuxuu uga cararayaa baa la yidhi amay ku tidhaahdaa xaqi aan ku lahay ima uusan oofin, xaqii masruufkii ima siin, si wanaagsan ilama mucaamaloon, wax walba waa imaanayaan. Ilmihii waad ka cararee baa la yidhi aad dhashay, waxaad uga cararee amay ku dhahaan xaaraanuu nagu beeli jiray iyo xoolo uu muslimiinta ka soo dhacay. Sidoo kale amay ku dhahaan nooma uusan dadaalin, nama barin waajibaadka ilaahay saaray, diinta naguma hanuuni jirin aabbaheen iyo hooyadeen, wax aan fiicnayn iyo filamo hindi iyo kartoomo xumay noo daari jireen, xaaraam waxaanay nama aysan bari jirin, ayagaaba diinteenna ku dheelaya salaadeenna. Maalinkaasaa marka qolo walbaba mas-uuliyadda maanta ay ka bixi laadahay maalinkaasaa laga jawaabi doonaa. Ilaahay ha noo yasiro. Wujuuhun wejiyaalo yowmaidin maalinkaasuu ilaahay yidhi musfiratun way nuurayaan, nuur baa ka baxaya, daaxikatun way qoslayaan, mustabshiratun way bishaaraysanaysaa wejiyaalo. Wa wujuuhun wejiyaalna yowmaidin maalinkaas calayhaa dusheeda qabaratun boor iyo qiicii jahannamo aa dusha ka saaran, Allah naga badbaadiyo. Tarhaquhaa waxaa daboolaya wejiyaalkan qataratun mugdi iyo madow aa korka ka saaran buu ilaahay yidhi. Yee yihiin kuwaas marka saas balaayadu ugu dhacday? Ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alkafaratu kaafiriintii weeyi, alfajaratu faajiriinta ahaayeen haddana oo xumaayeen. Ilaahay ha noo yasiro yoomka qiyaamo, qolada wejigooda ou nuurana ilaahay ha nagu daro, ilaahayna hana badbaadiyo. Wallaahu waliyu tawfiiq. Casharkeenna caawa intaas ayaan ku soo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.